Ciidamo ka soo goostay jabhadda SSC ayaa kusoo biiray ciidamada Somaliland, kuwaasi oo lagu soo dhaweeyay degmada Ceegaag ee gobolka Sool. Sida uu warkan kusoo diray waryahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale.
Taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe Cilmi ayaa gaadhay degmada Ceegaag, halkaasi oo kusoo dhoweeyeen maamulka degmada Ceegaag, waxaana taliyaha iyo saraakiishii wehelinaysay ay halkaasi kusoo dhoweeyeen 130 askari oo ka tirsanaa jabhadda SSC, sida ay sheegeen, kuwaasoo kusoo biiray ciidamada Somaliland. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay saraakiishii ciidankaasi watay.
Waxaanu ku soo biray Jamhuuriyadda Somaliland in naloo qarameeyaan rabnaa ciidanka.
Sidoo kale taliyaha qaybta toddobaad Mahad Cambaashe Cilmi ayaa sheegay in ciidankan ay kusoo dhoweynayaan ciidanka Somaliland.
Weynayaa reer Ceegaag, ciidankii hore u joogay ee ceelbeeleedka ahaa iyo ciidanka cusub ee nagu soo biiray ee jabhadda SSC sheeganaysa ka yimi, odayaasha beesha ee nagala shaqeeyey ama ka shaqeeyey, sarkaalka qaybta toddobaad ka tirsan Cabdiqani isaguna kaalin weyn ka qaatay. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay in aad naga soo mid noqotaan, waannu idin soo dhoweynaynaa. Waxaan u malaynayaa halkan dhowr goor ayaa xaflado laga duubay ciidan oo odhanaya ha la qarameeyo, wax badani kama suurtogelin, amarka Ilaahay bay ku dhacdaa. Taliska yaga waan doonay, talisku waa nala doonay, calaf baa la cunaa, may suurtogelin. Maantay suurto gashay oo aan tani Ilaahay amarkiisa aan rajo wacan ka qabnaa. Saacaddaa laga bilaabo waxaad ka tirsan tihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad leedihiin xuquuqda intayadaasi aanu leenahay, annagaad nala mid tihiin, darajadeeda, agabkeeda, cidda gacanteeda laga sugayaa ee halkan xukunta ee iminka taliyaha qaybta toddobaad aniga weeye. Soonkan iyo ili iyo Ceegaag intay isu jiraan waa taqaanin. Waxaad ka mid noqonaysaan qaybta toddobaad gaar ahaan. Weliba waxaan idinka ballan qaadaynaa inaanu si wacan oo buuxda idinla shaqayno.
Wakaa taliyihii qaybta toddobaad, isagaa Dhulbaante mas-uuluga ahaa aaggan. Saacaddaa laga bilaabo saasaad ku qaramaysantihiin, qaybta amarkaynu qaadanayna.
Dhinacoodana guddoomiyaha degmada Ceegaag iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa halkaasi ka hadlay.
Ciidankii qaranka ee muddo badan aan daba joognay, ee muddada badan juhdiga aynu gelinnay, haddaynu ku guulaysanay maanta oo madaxdii u sarraysay guutada toddobaad taliyaheedii uu ina hortaaganya, waa Ilaahay mahaddi.
Ugu dambeyntiina xogayaha degmada Ceegaag Cabdilaahi Aadan Xuseen iyo guddoomiyaha degmada Ceegaag Axmed Ciise Cawil ayaa si wadajira usoo dhaweeyey ciidankani, iyadoona sheegay inay ka qayb qaadan doonaan nabadgelyada iyo horumarka degmada Ceegaag, islamarkaana aan deegaankani lagu ogolaan doonin cid khalkhal gelinaysa nabadgelyada deegaankaasi.
Waxaa Ilaahay mahadee ka gaadhay, waanu ku guulaysanay. Qaybaha naga harsan, qaybaha naga hadhayna insha Allah biidnillaahi kariim si deg deg oo dhaqsale baanu u helaynaa.
Goobtan aan ku sugannahay waa Ceegaag, waa koonfurta Ceegaag. Waxaanu soo dhoweynaynaa wafdida iyo Mahad. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaana soo gaadhay Mahad Cambaashe maanta. Waxaanu codsanaynaa in la soo gaadho dowladda oo dhan dhammaanteed, wasiiro iyo sanaano inayna soo gaadho ayaanu codsanaynaa. Taliya, degmada waa degmo ballaaran. Taliya, mujtamacu intan maaha, qoriga joogaa intan maaha, ciidanka qaranka doonaya intan maaha, ciidanka soo goosanaya intan maaha, cuqaasha shaqaynaysa degmadu intan maaha. Waxaan kaa codsanayaa taliya Mahad, anigoo aad iyo aad kuu kalsoon, waxaad gaari weyda mooyaane waxbaan naga hagranayn xuquuqda aanu leenahay ka reer Ceegaag ahaan inaanu helnay ciidan.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.